Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kulan looga hadlay amniga oo lagu qabtay magaalada Buulo Burde ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo booqday dhaawacyada askar ku dhaawacantay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Maamulka gobolka Banaadir oo awaamiir cusub kusoo rogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roobleh oo la kulmay guddiga doorashooyinka. Caabuqa safmarka ee coronavirus oo koror laga dareemayo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu dooroonna waxa uu noqonayaa Boris Johnson oo fariin hanjabaad ah u diray dowladda dalkaasi Iiraan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu dooroon warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba fiidnimadan caawa. Waxaa sii ambaqaadaya anigoo ah Shariif Suuriya Xaashe. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu booqday askar ku dhaawacantay dagaal ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Waryahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa ka waramaya faahfaahin ku aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta booqday dhaawacyada ciidamada qalabka sida ee kusoo dhaawacmay dagaaladii Al-Shabaab looga saareen deegaanada Ceelbacad iyo Coomaad oo ka kala tirsan degmooyinka Buloburdi iyo Matabaan ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa isbitaalada Digfeer, Soomaali Sudaneys, Madiine iyo kan ciidamada xoogga dalka ku booqday askarta dhaawacyada ee waxyeelada ay kasoo gaartay dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaana ugu mahadceliyey ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad qeybta 27aad, ciidanka booliiska Hirshabelle iyo kan maamulka gobolka Hiiraan sida ay isaga kaashadeen ka hortagga weerarada Al-Shabaab. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu ballan qaaday inay sii labilaabi doonaan howlgallada ka dhanka ee Al-Shabaab ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle.
Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahisay kiisaskii ugu dambeeyay ee cudurka coronavirus, waxaana muuqata in uu jiro sare u kac cudurka coronavirus marka la eego gobolka Banaadir. Tirada 24kii saac ee ugu dambeeyay laga baaray coronavirus uu guud ahaanba waddanka waxa ay gaaraysaa 1483 xaaladooda. Waxaa laga helay cudurka 97 xaaladood, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya. Puntland ayaa waxaa laga diiwaangeliyay 49 xaaladood, Banaadir waa 44 xaaladooda. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa hal xaaladood, South West ayaa la sheegay saddex xaaladood. Lab waxaa ah bukaanada guud ee la diiwaangeliyey 49 xaaladood, dhidigna waa 48 xaaladood, bogsashadana waa 40. Dhimasho 9 waa Banaadir, 7 waa Puntland, halna waa Somaliland, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Tirada guud ee coronavirus dalka laga diiwaangeliyay waxa ay gaaraysaa 15,594 xaaladood, bogsashada guudna waxa ay gaaraysaa 7,060, aan idhahday 7,633 xaaladood, dhimashada guudna waa 823 28 xaaladooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka. Shukri Baryare Maxamuud ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay markaasi guddiga doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi ayaa sheegay in xubnaha guddiga laga doonayo in ay ka madax banaanaadaan siyaasadda iyo aragtida dhinacyada, ayna markaasi si siman ugu adeegaan dhammaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta ay markaasi doorashadooda hagayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyada guddiga ku doorteen labada hoggaan, islamarkaana xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbin doono xilliga iyo goobta markaasi lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada. Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda koowaad ee hufnaanta iyo sidoo kale la xisaabtanka guddiyada doorashooyinka ay markaasi isaga saaran tahay, islamarkaana xubnaha guddiga ay ka fogaadaan wax walba oo markaasi baalmarsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa horey kulamo lagu xalinayo khilaafaadka ka dhashay hogaanka guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ula yeeshay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed.
Kulan looga hadlayay amniga degmada Buulaburde ayaa waxaa lagu qabtay degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Sakariya Cali Raage ayaa warbixin warkaasi ku aadan kasoo diray degmada Buulaburde.
Kulan mahadcelin ah oo taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Suutre Disho uu la yeeshay saraakiisha ka howlgasha degmada Buulaburde ayaa waxa uu uga mahadceliyey guulihii ay dhowaanba ay ka gaareen ururka argagixisada Al-Shabaab ay kula dagaalameen deegaanada Ceelbacad iyo Afcad oo ay khasaare xooganba ay ku gaarsiiyeen ururka argagixisada Al-Shabaab, hubna ay uga soo furteen. Waxaana uu sidoo kaleetaba uu mahadcelishay ciidamada qaybta 27aad ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle inay sii labalaabaan howlgalladooda. Taliyaha ayaa sidoo kaleetaba waxa uu sheegay in degmada Buulaburde ay go'doonka ay ka bixi doonto dhowaan, layskuna furi doono Buulaburde, Jalalaqsi, Maxaas ilaa iyo Beledweyne, lagana sifeyn doono nabadiidka argagixisada Al-Shabaab.
Waxaan bogaadinayaa ciidamada guud ahaan, ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 27aad, gaar ahaan ururada ee 52aad iyo 41aad iyo taliska qaybta ee degan Buulo Burte. Waxaan ku bogaadinaynaa howlgalladii ay galeen iyo khasaarihii ballaarnaa ay gaarsiiyeen cadowga 29kii bishan, bishii dhammaatay. Mar walbana ay u taagan yihiin, heegana u yihiin, maxaan ku rahdaa, howlgallada. Waxyaabaha iyo shirarka aan qabanayno waxay ka tarjumayeen inaan u mahad celinno ciidamadeenna kuna bogaadino howlaha ay qabteen. Marka xigo, waxaan rabaa inaan fariin u diro nimanka khawaariijta ee ku nool deegaanadan ama meelaha dhuumaaleysta. Buulo Burte wax badan ayaa la yidhi, maxaan ku yidhaahdaa, waa go'doon, waa go'doon, waa go'doon. Hadduu Allah awoodda la ogolaado, ma sii ahaa doonto insha Allah. Insha Allah waxaan jecelnahay mar dhow inaan waddooyinka isu furno Jalalaqsi, maxaan ku idhaahdaa, insha Allah Buulo Burte inaan isu furno, Beledweyne Buulo Burte, Maxaas Buulo Burte, Jowhar Buulo Burte, insha Allah, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Ciidamada dhammaan qaybta 27aadna waxay u diyaarsan yihiin goor walbaba Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, Hirshabeelle, guud ahaan Hirshabeelle oo dhan inay shaqadaas ay, maxaan ku yidhahdaa, ay u diyaarsan yihiin inay qabtaan insha Allah.
Sidoo kale taliyaha ayaa u mahadcelishay ciidamada macwiisleyda ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle sida ay mar weliba
Ee ilaashanaya xoolahooda, diintooda iyo xoolahooda iyo dhaqankooda, kana ilaashanaya khawaariijta dhibaatada badan. Waa bogaadinayaa ciidamada sharafta badan ee deegaanku leeyahay, sida kuwa, maxaan ku yidhaahdaa, ciidamada degan ee meesha la yidhaahdo Xaaji Cali, kuwa degan Jalalaqsi ee howlaha muhiimkaa qabta ee, maxaan ku yidhaahdaa, khawaariijtana, maxaan ku yidhaahdaa, dadka shacabkooda iyo caruurtooda iyo xoolahooda ka ilaashada.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa uu kusoo rogay awaamiir cusub. Waryahayaga Shaafici Cali Xirow ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa awaamiir ka soo saaray gawaarida xamuulka ee isticmaala tekada magaalada Muqdisho si loo yareeyo saxmadda iyo jaamka ka jira caasimadda. Milkiilayaasha gaadiidleyda xamuulka qaada ee ka howlgala dekada Muqdisho ayaa lagu amray in laga bilaabo maanta ay gaadiidka waaweyn Ee wadararka xarunta dekedda ka soo bixi karaan 10-ka habeennimo ka hor salaada subax, iyadoona la mamnuucay gaadiidka soo qaada rararka dheeraadka ah ee waxyeelada geysta. Ciidanka amniga booliska dowladda ee ku sugan isgoysyada Tarabuunka, Taleex iyo Miniraayo ayaa la faray inay soo dayi karaan keliya gaadiidka xamuulka ee sida tooska u galaya dekedda, kuwaasi oo baakin ka galaya waddooyinka ku dhow dekedda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere oo warbaahinta u aqriyay awaamiirta amarka ayaa sheegay in ciddii fulin weyse amarka maamulka laga qaadi doono tallaabo adag, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa mamnuucay in goobo ganacsi laga dhisto hareeraha laamiga ee waddooyinka Muqdisho, waxaana lagu amray dadka horey ugu dhistay goobo ganacsi inay ku banneeyaan muddo 7 cisho ah. Ugu dambeyntii maamulka gobolka Banaadir ayaa mamnuucay in gaadiidka lagu dhaqo hareeraha laamiga, waxaana ciddii fulin weyse amarada maanta lasoo saaray laga qaadi doonaa tillaabo adag, islamarkaana fulinta amarkaasi loo xil saaray ciidanka ilaalada deegaanka Xamar.
Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn, xarumaheeda kala duwan ee Hirshabeelle ayaad nagala jaanqaadaysaan. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu dooroon fiidnimadan caawana waxa uu noqonayaa: Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay in qasab ay tahay in Iiraan ay wajahdo cawaaqibka weerar nacasnimo ah oo ay ku qaaday markab ay maamusho shirkad Israa'iili ah oo marayay xeebaha Cumaan. Weerarkan ayaa dhacay Khamiistii tagtay, waxaana ku dhintay laba qof oo mid ka mid a yahay British, halka midka kalena uu dhashay Romaniya. Iiraan waa inay wajahdaa cawaaqibka waxa ayna samaysay, ayuu yidhi Boris Johnson oo wariyaasha la hadlayay. Boris Johnson ayaa waxa uu yidhi Iiraan waa inay wajahdaa weerarka nacasnimada ah ee lagu qaaday markabkaasi, xilli uu goob fagaaraha kula hadlayay wariyaasha. Muwaadiniinta Britishka ah ee ama muwaadinka Britishka ah ee dhintay waa muhiim, ayuu hadalkiisa raaciyey madaxweyne ra-iisul wasaare Boris Johnson oo arrinkaasi ka hadlayay. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Waxaa idiin waramaya anigoo Ashrif Suuriya Xaanshicdi oo sheegay dib ayay kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com. Waad ku mahadsan tihiin la jaanqaadka warka habeennimo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaagaa adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida, waxa uuna.